Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan waa boon warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi. Waa barnaamijkeena aan iskula wadaagi jiray xaaladaha xasaasiga ee taagan iyo arrimaha cadow ee soo kordha, guud ahaan xaaladda dalka ku dulbari jiray, asxaabteena ka dabageyn jiray. Barnaamijkan waxaan kugu hayaa xogo xasaasiya qaramayntii ciidamada madaniga ah SSB iyo G36 oo warar kala duwani ka soo baxayaan. Barnaamijka horta xog baan kaa sii doonaa gobolka Haysimo, markaa waa Taleex iyo Meja oo ilaa Sarmaanyo iyo Meja geli kooxaha Daacish ayaa halkaa yimi. Barnaamijkan ka horreeyay baan ku sheegnay, warkaas waa war rasmi ah. Tiraday ka kooban yihiin iyo xogta sida loo helay barnaamijkan baynu rabnaa inaynu iskula wadaagno. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka la yado Nimcaan Dagaal, Nimcaan Hebel Gaaxnuug dagaal maaha arkaa naga dah waaya, oo tegey furimaha hore ee Dhuur Madare iyo Meja, dabeedna kula kulmay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa yaalla. Waayahay, xaalado kale oo xasaasiya oo xadharanka iyo meesha tan Qorlugud iyo waxyaabo arrimo ilaa caawa intii aynu kala maqnayn soo kordhay barnaamijkan baynu rabnaa inaynu iskula wadaagno. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar barnaamijka si shir garaartidaada xagga hoose nagula wadaag. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa nagu soo dhawaanaysaa Rabadaan Kariim khayrkeedii ayaa nagu soo dhawaanaya. Saacadba saacadda ka dambaysa nagu soo dhawaanaysaa Rabadaanta. Ilaahay khayrkeeda ha inoo keeno. Wixii aan calaf kula hayna Ilaahay waa ka qabanaya, wixii calaf kulana waa u imaanaysaa, waa cibaadaysanayaa. Ummadda inta jilicsan ha la caawiyo aad iyo aad. Waayahay, barnaamijkeenanu gudagalayna haddii Eebba ogolaado. Waxaanu sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyey kooxaha Daacish ee lagula dagaalamayo Puntland iyo buuraha Calmadow inay soo galeen aagga Taleex, Sarmaayo, Baja. Waa war rasmiya warkan, ha dhayalsan, dhegtu ha ku taagnaato, ishu ha ku shaqayso, dhaqdhaqaaqaagu ha shaqeeyo. Waa markaad muwaadin reer Somaliland tahay. Kooxahan waxaa la sheegayaa inay halkaa firxadkoodii yimaadeen, rabaan inay saldhigyo ka abuurtaan, waayo waxay u arkeen dee inay ku noolaan karayaan markii halkaa colkaa kacay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland arrintaa fiiro gaara ha loo yeesho. Wararka qaar ayaa isla dhex maraya waa xaaladaha Abiy Axmed ninka la leeyahay ee oranka ah ee tegey meesha tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayey, waa arrimaha uu tegey halkaa. Waa kow. Marka xaaladda waxaa laleeyahay tiro 90 meelahaas ayaa halkaa timi, shan nin oo hore oo gacanta Dhulbahante soo galay oo aan warbaahin lala wadaagin, oo aan meel lagu xidhin, oo aan meel ay joogaan la arag, kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ka taliya gacantooday soo galeen. Kaasuna waa war serious, waa hore. Markaa xogtan iminka hella ilaa iyo maanta ayaynu arrimaha hella. Waaya, xaaladdaas waa xaalad halkaa ka soo kordhay ee ciddii muwaadilnimo reer Somaliland ay arrintaa hala shaqeeyo. Halkaa huwanta iyo beleda isbarkan wax kaloo aynan midabkooda garanayn ayay isu rogayaan, hala digtoonaado. Waaya, barnaamijkaa iyo xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu bal eegi qaramayntii ciidamada madaniga ah SSB iyo G36 ayaa waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd. Anigu mar walba waa kuu sheega, ciidamada madaniga ah wax iska dhismay maaha, laakiin waa wax ku dhismay hanti, karti, lacag, maskax, talo. Rag baana ku dhisay ganacsato leh oo madax dhaqameed leh oo cid walba leh. Qurba joog baa ku dhistay, oo dhallinyaraa ku dhistay, haween baa ku dhisay. Cid kasta oo dalka aragtay xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida cadow u soo hungureeyey ayaa ciidankaa samaysay. Taladoodii cid baa gacanta ku haysa. Habeen dhaweyd oo aan halkan warbaahinta madaxa bannaan ka hadlay waxaan idhi, waa warbaahinteenna dee, markaa mid kale ma aha. Waxaan idhi haddii ay tahay wixii ka soo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Qorlugud inta ka dhaxaysa ciidamada fadhiya la yihahda SSB, laba nin baa taladooda ka go'daa: ninkaa biligsanee Bende iyo ninkaa madoowey buurta iyo odayaasha kale faraha badan Inaan halkan magacyadooda kusoo koobi karay ee kuwaa la shaqaynayay. Binde waa ninkii hantida siduu u geliyey aynu garanayno, habeen iyo maalin siduu u dagaalamayna waa ninkaynu garanayno, siduu u dadaalayna waa ninkaynu garanayno. Arrintiisuna halkaa ayay oolaysaa. Tala adaa lagaa sugayaa, tala la kaala. Labadaa nin baa tala laga sugaya. Ciidamaduna waxay la tahay waa ka warhayaanoo halkooday diyaar ku yihiin. Yaan layshoosaasин, yaan hee layshoosaasин, yaan laysu gaabaagurdayn, yaan laysu dhuuban. Ninka ku dhacaa waa kii ciidanka halkaa jooga baan anaan oday weydiin oo aan meel kale weydiin oo aan kii dhisay weydiin oo aan meel uga soo wareegin ayaan docda ka gelayaa. Kuma dhaco nina, kuma dhaco nina. Taladooda halkaasaynu ka sugaynaa haddii Eebba ogolaado. Ciidamada SSB ee halkaa xeryaha fadhiisinada aan ka hadlay joogaa waa u diyaar. Waxaa ku yimi ciidamada G36. Waa maqlaya qolyale G36 qaramayntii bay ogolaatay, waa hadlay dhuudhaa waka. War annagu markaanu Habar Jeclanahay annagu baanu ku nidhi, qaarna waa arkaya warbaahinta kale Habar Jecla khali bay dha shadhaa baanu ku nidhi. Rag cadkoodu cidla ku dhacona ma nihin, rag taladooda dhaafana ma nihin, yaan lanagu lugo'in. Talada iyadu halkaa aanu dhignay aanu u daba fadhiisanaabay taallaa. Meel aanaan u daba fadhiisan ma taalo, meel aanaan ku ogeyna nina kama qaadi karo. Waataan habeen dhaweyd halkan kala hadlayay Biindha iyo boqorka, waxaan ku idhi wallaahi tala aanaan ogeyn haddaad goysaan oo aan ciidamadaas ogeyn, wallaahi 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 maxaydan ka naas naas runtay bay ahay. Waa madaxaygii ugu sarreeyey kuwaan canaanta u diraya, kuwaan canaanta u diraya baa talada ku xidhanta. Iyagaa warbixinta halkaa rasmiga ciidamada taladooda keenaya. Haa, kuma ogi rag liita, waxaan ku ogahay rag adag, waxaan ku ogahay ragaan raggoodana dayacayn, ragaan raggoodana dayacayn, iyaguna aan nacasnimo ku talinayn. Marka ciidamada SSB waxaan leeyahay nin aan idiin furin yaanu idiin rarin ayaan horta leeyahay iyaga. T36 baa kuu timi. Dee annaga hadday nimanka Garxaajis la yidhaahdaa awal ciidanka madaniga ah baan isku hayn ee iskaashaday, hadday laakiin xukuumad isu arkaan oo yadaan xukuumadda Ciraanu taageeraynaa, ardayn annaga xukuumadda Ciro laabtaanu kuu sidanaayo waataanu taageeraynay, waxaad ogtihiin aanu samaynay. Laakiin haddaad maanta dhile dhile iyo keentaan shuqul shuqul taa ka baxay idinkuna oo wixii laydinka qaramaynayo iyo meesha laydinla marayo dee mara. Laakiin annaga xaaladaydu halkaasay taagnaanaysaa. Marka aynu barnaamijkaa iyana isna intaa kaga nimaadno ee wixii kasoo kordhan aynu mar walba u taagannahay, halka col ka soo ama ay goldoloolo ka yeelatana inaynu halkan ka sheegno aynu taagannahay. War bal taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka booqasho ku bixiyey Dhuur Madare iyo meja Maryo Xume dib qarax ilaa ataa masagan iyo meja ayuu yarkii Nimcaan waa taliyihii yaraay dee cusbaaye Arab halkaasuu fadhiisanadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku tegey, xaaladooda qiimeeyey, agab wuxuu siday geeyey, nidaam iyo isku istaraatiijiyadiisa cusub la yimid. Haa, waa yahay. Waxaanu leenahay taliya Ilaahay hawsha aad qaranka u hayso ee aad u guntatay har iyo habeen Ilaahay ha kugu asturo, shacabkuna inay la shaqeeyaan mar walba arrintaa ha u diyaarsanaadeen. Waaya, maxaa ka soo kordhay caawa xadharanka iyo guri Buuhoodle iyo meesha? Waa halkii maanta dhaweyd Firdhiya markuu Boocame joogay uu lahaa guri xadharanka ilaa iyo meel hebla waxaa isqabsanaya baaruuda. Adduunyada Ilaahay cimrigaynu soo taagnay. Anuu Firdhiya horta waa garanaya, ayaa aabihii waxaa lagu dilay dooxa halkaa la yidhaahdo bahalkaa anoo soo qaba bahalkaa xun berda halkaasaa lagu dilay oo aan kuu garanayo goos weyne u dhowo la yidhaahdo Muyo Dheer ma aha, Muyo Berdaale, bartaa Muyo Berdaale aabihii yaalla. Dabeedna waxa weeye nin raqdii Bashiirooga Nugaal kuma riyaaqeen masaakaa Berbere weerar loo yahay. Waxaa weeye xaaladda halkaa taalla Firdhiya horta ciilkii aabihii ayaa wada. Dabeedna maanta wuxuu sidii cidaad dabka ku gurto aabbaha ku doonato maantaad haysaa ayuu sidii. May maqlay aniga si fiican may maqlay. Gurigan xadharanka aan kuu sheegayo mushaharkii bilihiina waa soo dhow dhow yihiin, waxna lama dhaqdhaqaajino, dadkii bakti weeye sanadkan maanta ah. Marka caawa waxaa la sheegayaa in wax lagu ururiyey Adigu xoogaa qalamaayo ah oo kooxihii huwantaa lagu ururiyey. Rag baase ish il fog iyo il dhowba ku haya. Gudahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa ilaa caddi ilka casoon leh. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.